Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuud ku yahay Axmed Maxamuud Silaayo iyo xukuumaddiisa. Waxaan joognaa degmada Dhahar. Waxaan ahay guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Dhahar, Ismaaciil Cabdi Gurey. Waxaan fidinayaa qaylo dhalaan abaareed oo ka wajahan deegaanada Dhahar, Buraan, Balibusle, Karadhac, Gacal Guule iyo nawaaxigeeda oo ah degmada ugu ballaaran Sanaag Bari uguna weyn. Abaartaasoo ah abaar soo wajahday in muddo ah, haddana ay xaaladdu marayso in xoolihii reerkii xoolaha watay biyahana aana cabayn. Abaartaasi waa abaar taariikh leh tama iyo kuwii lasoo maray oo taariikhda qori jirtay lamid ah. Isla markaa dadkan ku dhaqan degmada Dhahar iyo Buraan iyo Balibusle iyo deegaanadoodu waxay xukuumadda iyo Jamhuuriyadda u sheegayaan in deegaanada Sanaag Bari oo ah deegaanada ugu baaxda weyn ilaa iyo Ceeldoofaar waa deegaankaasi waxa yaala waqooyiga abaartii ka jirtay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku cabirsato deegaanadasan, ay soo gaarsiiso wixii awoodeeda ah oo ay u qaban markaana iyadoo deeqdana furan tahay. Sidaa darteed anigoo ku sugan degmada Buraan, haddana jooga, kana hadlaya magaca degmada Dhahar, ahna mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka, waxaan caddaynayaa in degmadaasi maanta tahay degmada Dhahar deegaanada ugu liita xaaladda iyo nawaaxigeeda, taas oo aan sawirada kasoo duubi doono, warar badanna aad naga heli doontaan. Xukuumadda iyo dadka ka dhaqan degmada Dhahar dadka kasoo waxaan u sheegaynaa xukuumadda ugu jirta inay si degdega uga dhiidhiyaan taas